Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaah noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Barafkii ayaan ku dhex jirnaa, waa sii cararoynaa, waxaan u soconnaa iskuulka oo Maryamo ayaan kasii wadan rabnaa. Suuqaan u soconnaa, waxyaaba fara badan iyadan u baahan tahay suuqa. Annagana ma aragtay mashiino iyo alaabo lasoo jibiyaan rabnaa inaan kasoo gadano. Waa gaagaadaynay, waan sugaynay ilaa ma aragtay aan inta usoo guurno dhan ma haysanin. Markii aan soo guuraynay alaabihii culeyska aan usoo tuurnay kamid ahaayeen. Kadib waxaan dhahnay markii lasoo jibiy lay gadanaynaa. 110 euro, 130 euro la gadaa. Waa lasoo jibiyey hadda, 40 40, 20 20, waxaasaa laga soo dhigay. Sidoo kale maktabka buwaagta gado ayagana aadaa loo soo jibiyey buwaagta inaan kasoo gadano. Adi wax fara badanaa rabnaa insha Allah. Soo wada dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aadamow. Sidaa ogtihiin kolley channelka maha umaleynaa channelka kaleento adigiisa how maalmo aan soo duubi jiray 21-ka oo maaragtay jirka nadaafadda oo dhirta kalaba bedelan aan soo gelin jiray. Mashiinka anoo markaas muuqaaladaas duubaayo ayuu iga jabay. Kadib ma soo gadanin maaragtay slow juicerkan ka wadaa. Waxaan isticmaalaynin marka midda kaleento weyn, tii weyneedna ilmaha way neceb yihiin oo murufay xoogaa soo raacinaysaa. Midaan slow juicerka way miiraysaa, 98% dhirta nafaqadeedii farta kaa saaraysaa, qashinkana dhinacii ay u saaraysaa. Midaan weyn waxa waa markasta inaa bedeshid, markaa xoogaa shiididba waa inaa bedeshid, waana lagu daalaa, dhawaq ziyaadana way leedahay, murufna way soo raacinaysa. Si markii loo fiiriyo dadka waaweyn aaday ugu fiican taho maaragtay dheefshiidka waa la rabaa oo murufkaas iyo maaragtay buunshada, laakiin ilmihii mise afka ma raba iga dheeray waxaasay ku dhahayin. Marka sidaas daraaddeed slow juicerkaasaan koo raadinayni, waa weyni kii aan rabnay. Way yaaliin kuwo kaleento, laakiin waan hore u tijaabini waaye oo aan awood lahayn, ma rabin marka inaan soo gadano. Suuqiyaan isku kala daynay oo qof walbaba wuxuu gooni u baarooya, wuxuu raadinoyaa alaabo lasoo jibiyo joornaalka hore aan ugala soconay, telefishinadan laga dacaydeynayay aan rabnay inaan kasoo gadano. Intii naga anfacdaan kasoo gadanay, maktabkaan gelaynaa. Waa mahadsantihiin. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Wixii markaas faa'iido lahoo laga faa'iidaysanayo, walaalo fara badan hooyooyin ahoo aan ka warqabin oo waddanka ila joogaa jiro oo halkaa markii aan ka sheego hore ka doonto. 109 euro ahaa mashiinkaas oo ujeediin, 39 iyo 90, macnaha 40 euro laga soo dhigay, 70-aa laga jaray. Bal fiir, 70 euro ayaa laga jaray, macnaha hal xaba lacagtiisa waxaa kusoo helaysaa saddex xab. Intee laga helaa marka? Taasoo kaleento waa laga faa'iidaysanaa. Anaga markii aan soo guuraynay alaabo fara badanaan iska soo firdhino, waxaan dhahnay hadhow waa gada doontiin, hadhow waa gada doontiin. Ayagina hal mar lama wada gadan karo. Annaga waa ogtihiin, waxa waaye waa lacagta xaggeeda aadaa dhaqaalaha aan ugu fiicannahay. Waxaan samaynaynaa wax walbo waa sugaynaa inta laga soo jibiyo. Weligeed maaragtay wax ziyaado loogu baahan yahay ha ahaado, haddii ay markaas ay naga go'neen inaan gadano, no, waa sugaynaa, waa sugi karnaa le. Midaan ayadana marimaa mid kasii raqiisana maama inta taalo way ka yar tahay marka oo maaragtay 20 euro laga soo dhigay, arag 60 ay ahayd. Walaalaha waddanka ila joogo ka faa'iidaysta, aada marketyadan waqtiyadan oo kale waa laga faa'iidaystaa. Isbeddelka sanadka markii maaragtay sanad cusub oo dhasho, xoogaa shaxda ay dhacdo oo shax dhicid waxaa laga wadaa dad fara badanaa soo aadayo sanadka cusub, dad badanaa sida gymka oo kale maarkino wuu buuxsama meelaha iscaateynta oo kaleento dhaayidka. Yacni dadka sanadka awalkiisa aad u jecel yihiin labada bilooda ugu horeysa gymka meel cag la dhiga ma laha, oo dad kale waxay dhahayiin sanadkan sanadkeygii waa inaan ka dhigtaa rabaa. Waqtiyada oo xiisaha waa marka xiisaha markuu dhaco oo sanadka, yacni sida hadda maanta oo kale 9 waa bisha kowgii bisha, lacagtaan ma ahayn sanad cusub iyadoo ay tahay, haddana ma ahayn oo lama soo jibinin. Markii xoogaa dadka ay shabta kala dhacdo oo qof walbaba miirkiisa uu helo oo sanadka cusub khalaas qof oo isdiyaariyo waxaas wixii oo rabi sameeyey iska dhigi markay noqoto, alaabaha markaasaa lasoo jibiyaa. Sirtaas anaa idin siinayo, waddankan si fiicanaan maaragtay aan u fahmay. Marka insha Allah ka faa'iideysta suuqyada, aada alaabaha. Yacni waxaa xataa kasii daran dharka ciyaalka oo dhaxanta waqtiyadaana lasoo jibiyaa. Maxaa u doonanaysaa bisha November? Maxaa doonanaysaa bisha oo October? October, November, December waa waqtiga ay ugu qaalisan yihiin, sababtoo ah waa waqtiga ugu baahida badan oo loo wada baahan yahay oo carruurtiina dhaxantii lagala wada cararayo. Adi marka haddaa soo gadanaya raqiis 120 euro dharkii isku jooga oo ciyaalka ahaa oo dhaxan, hadda waxaa laga soo dhigaa 20, 30. Waad soo gadanaysaa, nambarka ciyaalkaada waa taqaanaa, meelaa dhiganaysaa. Bahashiyaan soo qaadanay, alaabo kaloo yaryar oo Maryamo ay ka rabtine way kasoo gagadatay. Halkaana imaanay, waxaan ku aragnay nalal. Nalalkaas arag, aaday qaali u ahaayeen, hal hal euro laga soo dhigay. Yacni baakada inta ku jirtoo nal, kow, labo, saddex, afar, shan xabaa ku jirta baakadii, 1 euro. Intee looga helaa? Yacni anaga nalka I love you laazim inaan maaragtay waa jecelnahay aan hore usoo gadano, waayo meel maaragtay baadiyaan joognaa. Markuu mid kaa gubto, haddii aadan haysanin meesha mugdi may ahane.
Fiyuuska, nololka, waxyaabaha aan isleenahay allaylehe daf inaad tiraahdo hore kama raadin kartid, suuqna male, waa ku qasbantaa inaad soo aruursatid. Halkaasaa marka nalalkii meeqa waayaa iri hal hal yuuro oo kuwaana ma kamid ah mise hal halkaa laga wadaa? Waa lamiduu yiri ninkii. Waan warsaday, laba xabaa kasoo qaadanay, 10 xaba waa 2 yuuro. Mashiinkii aan soo qaadanay raqiiska ahaa, alaabo kalaan soo qaadanay oo ay yireen hadda maaragtay ma yaaliin, waxaan kusoo diraynaa boosto oo aan kasoo gadanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kusoo guuleysana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shukri walaalaha waalidiinta maaragtay channelka subscribe-ka noo saaray nagu cusub, waa mahadsantihiin. Walaalihii hore noola joogi, waalidiinta dhammaantiin, asxaabteena, jazaakum Allahu khayran. Waa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, waalidnimada leh, mar walba aad nooga warqabtiin, aad maaragtay noo support garaynaysiin, waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo iska duuban muuqaalada aan soo gelinayno noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan iska soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Alxamdulilah, maktabkii aan soo galnay maaragtay bugaaga laga soo jibiyey isagane oo maaragtay kala nuucnuuc ahoo mid maaragtay aqris ah, kuwo badan oo wax lagu qorto adi maktab waayo oo buwaag laga gadanayo, wixii ay noqoto qalimaanta ciyaalka ay jecel yihiin, waxaas oo dhan. Micraajinaya halkan qalinka aragtay, waxay tiri qalinkaanaa rabaa, kee rabtaa? Marka miday dooratay iska dhaaftay, haddana ku kala qaadatay, kana ii fiicanay tiri, way soo qaadatay. Marka suuqa markii maaragtay aad bartid ciyaalka oo alaabaha islaameed inaysan ku duufin oy jijibinin, wixii markaas ay u baahan yihiin aad tiraahid waxaan kanaan rabaa, markuu ciyaalka yidhaha kan kaliyaa lagu gadaa, markaa tiraahid waa inuu ka aqbali karo, haddana kan, haddana kan, haddana kan. Hadda baabaa la tusooyaa maaragta, baaba qalinkaana soo qaatay, suu kuleeyahay waa rabaa aniga kan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, carruurta Allah noo xifdiyo, Ilaahay hanoo weyneeyo dhammaanteen insha Allah. Meel kastoo joogna Allah nagu ammaan yeelo. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Maxaa maaragtay muuqaalkii u dambeeyo maalinood aan soo gelinayno hudheyda aan ka adeeganayno, dad badanaa xoogaa maaragtay hadalla noo soo qoray. Midaa ugu darneed oo waxay tiri maaragtay ufee Naciimo, ma hudheydaa ka adeegatiin? Allah Allah, Soomaaliya san kale intaan kor u taagayno fiq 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 aan siinayno. Carabaha dharkii laga soo daadgureyn jiray waxay ahaayeen hudhey. Suuqa Bakaaraha hudheyaa lagu gedi jiray. Halkan waxaan ka raadsanaynaa maaragtay maktabyada dadkii nala socday nala dabaalo way ka warqabaan. Derbiyada anaga waxaa noogu dhegan maaragtay maalkii muxuu ahay sabuurado. Qaar waxaan ku qoranaa liiska cuntada, qaar waxaan ku qoranaa liiska adeega, qaar waxaan ku qoranaa shaqada sidaan u kala leenahay. Markii aan soo baxaynay midkii shaqada sidaan u kala leenahay ahaa oo tiirisha lagu halaa hoosta hoosuu kasoo jabay. Asagaasaa maalin walba waxaan dhehayni marka waa inaan bedelnaa mid derbiga aan ku bedelnaa. Kii derbiga hadda marka aan inta ka gadan rabnaa mid weyn aan rabnaa oo derbiga qaybta oo dhexdhuubka aan ku dhejino, kaasaan ka raadsanoynaa. Suuqan Clas Ohlson la dhahaa. Mashiinkii hadda ka hor cuntada lagu dhejinayay meeshii aan ka gadanay waaye aan idin tusi jiray. Alaabo fara badan, caagagta oo maaragtay burka iyo digirta iyo waxaas aan ku shubano. I love you waalal. Horta meesha aan ku arko waal oo maaragtay godan, Ilaahu kuu naxariiso hooyadee, khayr Allah ku siiyo, Ilaahu qabrigaada waasac kaaga dhig. Qofka waxaa la yidhi wallaahi qofkii uu jeclaa maaragtay nolosha uu ka barto waqti walba uu sheegsheegaa, qof walba wuxuu jecel yahay uu sheegsheegaa la yidhi mogta. Hooyaday aabahay 24 saac maaragtay tusaale kasta iyo wax walbo halkaan aan idiin gudbinayo, wallaahi waa idinku soo daraa, waa ka warqabtiin dhammaantiin. Waxaa dhahdeen Naciimo maalin aabbaa noo sheegtaa, maalin hooyaa noo sheegtaa. Waa saas. Hooyo waalka furka leh eedaa igu weynaysiisay oo maaragtay igu maaragtay tarbiyaysa. Waal fur leh intee loo xooraa? Waal fur leh intee loo xooraa? Waal fur leh ma waal fur lahaa la xooraa siday u dhehaysa ilaa waddanka aan joognay ilaa inta Micraajyaday Maxamed ay qosol uga keentay macal anigaba aadan qosolnay. Geedkaas intay soo qaaday waxay tiri maa maxaa lagu qabtaa? Markaasaa dhahay liin dhanaantaa lagu ridaa. See liin dhanaan loogu ridaa? Tiri qaado buu egyahay, waxaa lagu guraa. Anigan inay kaas marka hore ay ka hadlaysa amalinaya ay soo qaaday anoo sii mashquulsanoo Maryamo dhinac kale igala hadlaysay tiri maamo, maamo, kan muxuu taraa? Meesha waa kasoo baxnay, haddana suuq kalaan soo galnay. Ujeediin maaragtay waa isa saaroynaa hoosha oo aad u degdegaynay, carruurta iskoolay jireen inaan kasoo gaarnay ahayd maaragtay. Maymuuna haddana lahayd galabtii inay noqoto hobigeeda rabti inay aado maaragtay xarqaani waxaasay barataa ee tushaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay qof walba meeshuu joogaa ku ammaana yeelo. Marka abaana ciima ufeey maaragtay hudheyda. Mid kale waxay tiri akhayey ma hudheydaa maaragtay ka adeegatiin? Hudheyda qof kastoo Soomaaliyada ka adeegta, laakiin kibirka iyo santaaga ah meelaha qof walba uu madaxa ku garaacayo. Waddankaa markaa imaanayn horena waa u sheegay, dad badanaa saas u kibirsanaa oo gaalada waxeeda ufufufufu hudheyda aqaqa suuqan oo celiska wixii la keeno. Marka dambena Ilaahay muxuu xukmay? Wallaahi waxaan afkayga soo marin karin, subxaan Allah. Meeshaasaan ku joojinaa. Marka insha Allah haddii aad tahay qof maaragtay jismiyan, caqliyan, dhinac walba u caafimaad qabo, tusaale aan kuu noqdo. Aniga waxa waaye wax kastoo danahayga ahoo.
Aad iyo aad nolosheyda qayb uga qaadanayo, cidnagama xishoonayo. Kalsooni aan isku qabay eed waxaan usoo geliyay inaan ku dhaho hudheyda ma aragtay alaabahan aan ka gadanoynaa, waayo buugaagta maalin aan kasoo gadanay 13 xab ama 14 buug ayaan kasoo gadanoo kasoo bixinay lacag yar. Car suuqa u doon, waa kaas. Haddii adiga qof wax aqriyo oo ma aragtay wax ma aragtay barta a ahayn, ee Ilaahay yaaba sheego yiri: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Qul ku dha Nabi Maxamed oo sala Allahu calayhi wasalam, hal yastawi aladiina yaclamuun, ma siman yihiin kuwii wax garanayay, waladiina laa yaclamuun, iyo kuwa aan wax garanaynin? Jawaabta adiga jaahilkaa ka jawaabi kartid oo ma aragtay soo qoraayo commentiga qaldan oo dhihi kartid sax waaye Naciimay, waad naga aqli badan tahay, waadna naga aqoon badan tahay, na hogaami. Marka insha Allah diyaar usoo noqo inaad imkaaniyaadkaada aad ka faa'iidaysatid waxyaabaha Ilaahay uu ku siiyey, jismi iyo caqli iyo ruux iyo naf iyo intaasoo dhan aa laiskugu kaa daray, markaasaad ka faa'iidaysan la'dahay. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, waa anaga waa ka faa'iidaysanaa nolosheena, waan isku toosannahay. Waxaan rabnaa inaan meeshaan cunto uma imaanin iyo calool weyn iyo caqli yari iyo maaragtay iscaqaqabsi iyo waxaas uma imaanin. Waxaan u imaanay inaan wax ka barano, waxaan u imaanay inaan wax ka qabsano. Marka insha Allah kabahoo kaleenta yaan laga gadanaa irgudheyda, no, ma fiicno kabo, cidna kuma dhiirigelinayo, laakiin wixii alaabo ah, wixii buugaag ah, wixii maacuun dhala ahoo dhalaalayso aad khasaarada intaa xif iskaga siis aad ku dhaqmi kartid, qof walba uu ka faa'iidayso. Inta kaloo jaahilkeena Ilaahayaa kitaabkiisa ku sheego yiri: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Marka maxay noqonaysaa? La ma sinno. Ma qof waqti iskeliyo qof hurdaayo dhareer ku yaala isku mid eh. Marka jaahilow fadhiga ka kac, feeraweynow fadhiga ka kaca la dhihi jira Soomaaliya, feeraweynow fadhiga ka kac. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaameynaa asxaabey. Waxaan soo marnay meeshaas maaragtay baastadaas Indomie-da yaryarista ee lagu gado oo lasoo jibiyey iyadoo vegetable ah, maaragtay dhir ah oo aan ahayn chicken iyo waxaas. Way buuxaan qaar chicken, qaar malaay, waxaas way yaaliin, laakiin midaan dhirta waxaan soo qaadanay. Kadibna intaasooba mugdi ku noqonaa banaankii oo khalaas waaba habeen habeen dhaafay. Marka waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Hooy Zaynabne soo duceeye, waqti walbana u duceysiin, waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Ilaahay ha u naxariisto waalidiinteenna, aabbayaalkeenna, hooyooyinkeenna, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay ha u taam yeelo cimrigooda, Ilaah u dheereeyo. Ka duceysta qof kasta waalidkiisa gacanta ku haayo, fursad weyn haysta. Haddii aad doonaysid adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna, labadaada waalid hadday nool yihiin nafta garab dhig. Haddii midkood uu nool yahayna sidoo kaleento, yaan lagaaga turjumin, yaan maaragtay lagu dhihin anaa kuu heenaayo, muxuu ahaay qarashkeen kanka waxee anaa kaaga hooseynayo. Adiga u hooseey xogta hoose, adiga ka warqab. Waa idin salaamay. Hooy Zaynabna waxay tiri waa la kala tagay orodna ma aha, la kala tag orodna ma aha. Maxaa keenahay taas? Caqligaa lagu kala tagay. Waa idin salaamay, gurigeena kusoo leexanay intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.